Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 28-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Talaadaha, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ayaa si yaab leh oo cara leh oo cajiiba ugu jawaab celisay hadalkii kasoo yaray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee ku tilmaamay xalay Soomaalidu inay yihiin dunida afaraad, xitaa tii saddexaad ay ka dambeeyaan. Laakiin qoraal ay qortay waxaa lagu tilmaamay inuusan nuclear ka yareen. Dhulkay dhigtay ninkii Trump ah. Waxay ku tilmaantay inuu yahay nin gabadhiisa kufsaday. Xaaladdu waxaa laisla galay meel daran. Ilhaan iyo Trump waxay u caaytameen si yaab leh. Faahfaahinta iyo macluumaadka barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa. Trump Ilhaana loo helay, Carabtii ayaa barxitaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah shidaalka caalamka ayaa cirka sii gelaya. Madaxweyne Donald Trump godkiisa biyaa ugu soo galay. Maraykanka gobollo badan oo ka mid ah shidaalka safaf ayaa loogu jiraa. Iiraan waxay la ciyaartay ciyaar siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo yaab leh. Marka laga taga midda dagaalka, dowladihii saaxiibada Maraykanka oo dhan waxay tiri shidaalka Hormuus marsada, maraakiibtiina ha isticmaalaan. Laakiin Maraykan maya, Israa'iil maya. Waxaan idiin hayaa Aljaziira oo warbixin cajiiba ka samaysa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doono iyana waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil ayaa maantay ilaa iyo xalay isku dayaya dhinaca dhulka inay xoog ku galaan Lubnaan koonfurteeda, laakiin galabta waxay kala kulmeen iska caabinaan caadi ahayn, sida ay xitaa qorayaan warbaahin Israa'iil, Times of Israel iyo kuwo kale, xilli Xisbullah ay duqayn ku wado waqooyiga Israa'iil. Qodobka ugu dambeeyana waxaan iskula eegi doonaa Iiraan ayaa iyana maantay mar kale waxay xoojisay duqayntii ay ku beegsanaysay qaar ka mid a dalalka Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka, Qatar iyo Kuwait iyo kuwo kale. Iyadoo faahfaahsan ayaynu isla eegi doonaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Balyo shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdeyma la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Xalay markii uu Donald Trump caayay Soomaalida, uu aflagaadeeyey ninkan isaga caafimaad ahaan liito. Hor Soomaalida waxyaabaha uu ka sheegay siyaasad ahaan waxaa mas-uul ka ah siyaasiyiinta Soomaalida. Ummadda Soomaaliyeed ayaana la rabaa inay ka falceliyaan. Ilhaan iyo qof iyo laba qof meel ka hadlay waxba kama bedeli karaan. Soomaalida ayagaa laga rabaa inay dowladnimadoodii iyo nidaamkoodii, ilan dad qiimo leh, in uu nin maaragtay aada u liito maskaxiyan aan fiyoweyn aflagaadeeyo waxaa ku kalifay siyaasiyiinta ninba meel fadhiistay, ummaddii qabaa'ilo u kala xiray iyo dhallinyaro iyaga dhanba ninka ugu weyn 30 sano uu jiro oo maalintay dhalinayeen dagaal iyo qabyaalad iyo problem iyo dhibaato iyo qabiil ku koray, aanan fahamsanayn siyaasigan meesha joogo inuu dantiisa dhaafinayo, iyo maaragtay dad aanba fahamsanayn qabyaaladda khasaare. Qof kastoo Soomaaliya maanta caqliga lagu xiro waxaa waa qarankiisa, waa qabiilkiisa. Trump heer wuxuu gaaray uu Soomaalida ku sheegay dunida afraad inay tahay. Heer wuxuu dhahay dowlad ma lahan, booliis ma lahan, system ma lahan, nidaam ma lahan. Qaarkeenna calamey la ordaayo, waxay ku leeyihin maamul hebel baana, dowlad hebel baana la dhahaa, dowlad heblaayaana la dhahaa. Soomaali markuu ku leeyahay waa isirka Soomaaliga oo dhan buu ka hadlayaa. Ama maaragtay Puntland joog, ama Somaliland joog, ama Xamarland joog, ama Kismaayoland joog, ama meesha aad rabto joog, isku mida isaga u tahay. Soomaali markuu dhaho, wallahi inaysan waxba isu dhaamin. Qiimo ninkan muslimiintu u gafaa, Afrikaanku u gafaa, ajnabigu u gafaa, cid agtiis qiimo kale, xitaa dalalka ciddii waxyar ka awood hooseyso, Putin iyo madaxweynaha China waxay ka hooseeyo, isaga u aflagaada, xitaa kuwa Yurub waa ka baxsan la. Ciddii marka sida Soomaaliya oo kale nidaamkooda kala daadsan yahayna dhulku la gelayaa. Laakiin Ilhaan Cumar baa si cajiiba ugu jawaabtay. Isla markii hadalkaas uu ku hadlay, iyadana uu aflagaadeeyey, uu ku tilmaamay inay walaalkeed guursatay, waxay soo qortay Twitter aan caadi ahayn.
Waxay tiri, waxaa macnaha wax walba ka yaab badan, bay tiri. Waxay tiri, "The most disturbing part of his unhinged comments is how comfortable he is in telling the world how stupid he and his followers are." Waxay leedahay, macnaha qaybta ugu yaabka badan ninka habdhaqankiisa oo aadka cajiibku ah, waxay leedahay, hadalladiisa waa siduu adduunku ugu sheegaya inuu doqon yahay, stupidnimadiisa, asagii dadka taageersan, asagii dadka raacsan Trump inay doqomo yihiin ayuu adduunku u sheegaa, bay tiri. Laakiin waxay tiri, waxaan qiyaasayaa, but I guess, bay tiri, it's expected from a man regularly and publicly fantasized about sleeping with his own daughter. Waxay dhahday, waa wax lala yaabo ma ahan, bay tiri, nin ku faano inuu gabadhiisa la seexday, inuu gabadhiisa, maaragtay, walciyaadu billah, uu wax ka raadi, nin ku faano meel public ah, nin ku faano. Oo haddana waxay tiri, weliba waxay ku caddahay, bay tiri, faylka Jeffrey Epstein, faylkii fadeexada, galkii fadeexaday ku caddahay, bay tiri, arrintan inuu Trump gabadhiisa la seexday. Nin aan qiimo lahayn waayo, bay leedahay, ninka annaga waxaas naga sheegaa ama Soomaali caynayo, ilmihii uu dhalay, walciyaadu billah, nin wax ka raadinaa waaye, bay leedahay. Qoftan caadi maaha. Waxay ku dhufatay ninkii Trump ah gantaal aan caadi ahayn. Ilaan Trump waxaa lagu eedeynayey gabadhiisa in uu, maaragtay, hadda kahor isagoo edabdarro la sameynayo, faylka Jeffrey Epstein way kasoo dhex muuqdeen. Kiiskaasay mar kale xasuusi. Trumpna mid ka mid a dhaawacyada ugu weyn ee sharafta ka qaaday, ee baabi'iyey, ee uusan jeclayn in lagu soo qaado waa faylka Jeffrey Epstein. Epstein haddii lagu soo qaado, Trump waa dhammaatay. Marka maxay la ciyaartay? Dadka arrimaha marka aada looga faaloonaya maanta warbaahinta waxay leeyihiin, Ilhaan qoraalkan Trump wuxuu ku yahay dhaawac, wixii uu ku hadloo dhan baabi'inaya. Kow, waxaa la yidhi Trump ma jeclo faylkan in lagu soo qaado magaciis, waayo sumcad ahaanna ma fiicna, sharci ahaanna dhibay ku tahay. Labadaas dhibaatuu ku leeyahay. Kow, faylkan sharci ahaan dacwa ku socota Trump oo ashtakaa socota. Hadda madax waaweynaa loo xiray Ingiriiska, rag waaweynaa loo xiray, safiir hore iyo rag wasiiro noqday iyo qoyska boqortooyada iyo buu kiiskaa dhexgal rag loo xiray, maxkamadii ku socdaan. Trump xildhibaano badana hadda waxay u ololeynayeen in loo xiray kiiskan darteed, maxkamad loo keeno, la dhaafin, ilaa xisbigiisa dhanba ay ugu magac dartay xisbiga uu hogaamiyey ninka, maaragtay, wax kufsada, kufsadaha xisbigooda, caruurta midka kufsada. Midda saddexaadna waxa waaye, Ilhaan Cumar waxay isticmaashay tilmaan ah in ninkan uu qiimo lahayn, qoyskiisa wax ka raadinaya, ilmihii u dhalin wax ka raadinaya. Sumcad ahaanay u baabi'isay marka sharci ahaan laga tago. Macnaha waxay ku noqotay Soomaalida aflagaadadu caayay, iyadii qoyskeeda aflagaadadu caayay mid lamida ka daran ayay ku tuurtay. Waaya saaxiibada qiimilow, qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, Maraykanka waxa uu ku jiraa god weyn oo meel uu uga baxa uu garan la'ya. Trump boodboodkiisii iyo handadaadiisii iyo digdigtiisii dowladihii caalamku way diideen, cid ka dhagaysanaysa malaha. Maantay Aljaziira waxa ay sii daysay warbixin laga diyaariyey Maraykanka qalqalka haysto, guud ahaan caalamka shidaal xumada ka jirto. Wadamada qaar heer waxaa la gaaray shidaalka sida biyihii loo ilaaliyo. Baahida shidaal ee jirto, qiimihii shidaalka maalinba maalinta ka dambeysa waxbaa ku kordhay, cirkuu sii gelaya ma dhow. Maraykanka waxuu ka qaban layahay Hormus oo markii hore lahaa uma baahni dowlado, Ingiriis uma baahni inuu caawiyo, Faransiis uma baahni, maraakiibteena casriga ee ciidamadeena badda ku filan. Waxaa leeyahay Trump uma qiimaysnayn awoodda ciidamada badda Maraykanka. Maraykanka waxay ogaadeen awood qaldan inay xisaabsanayeen, in adduunka Iiraan ay haysata nidaam ay iskaga celiso oo ay iskaga difaacdo. Aljaziira waxay leedahay, Trump iyo kooxdiisa waxay ku ceeboobeen in Hormus la furi la'yahay, shidaalkan uu qaaliyoobayo, wax talaan ay gacanta ku hayn. Bal ila dhegeysa warbixintan cajiibka.
U.S. President Donald Trump on Monday publicly pressured foreign leaders, expressing frustration. None has been enthusiastic about helping to escort oil tankers through the Strait of Hormuz.
Numerous countries have told me they're on the way. Some are very enthusiastic about it, and some aren't. Some are countries that we've helped for many, many years. We've protected them.
Trump argues countries like Japan and China, who rely on most of their oil traveling through the strait, have an obligation to help secure it after it was effectively shut down by Iran.
Since the U.S. and Israel launched war on Iran, gas prices have gone up by almost $1 in many U.S. states. That's 30% more than many Americans were paying just a month ago. As U.S. allies balk at sending warships, Trump had this response.
Maybe they don't want to be targeted, but I say wouldn't matter if you targeted or not because this is a paper tiger that we're dealing with now. It wasn't a paper tiger 2 weeks ago.
Waaya, sida aad maqlaysaan, Aljaziira waxay leedahay Trump dalalkii ayuu wuxuu ku cadaadinayaa inay kala qayb qaataan in la furo Hormus. Wuxuu leeyahay Japan iyo China si gaara, hadda reer Yurub uu ka quustay, Japan iyo China wuxuu leeyahay obligation aa ka saaran, mas-uuliyad baa ka saaran in ay furaan Hormus, waayo iyagaa shidaal badan meeshaas uga imaado. Marka waxaa leeyahay, maxaa ka gala isaga Japan iyo China? Maxaa ugu sheegaya ammaanadooda iyo mas-uuliyaddooda? Maxaa kaa gala? Iiraan waxay leedahay Japan iyo China waa idiin furan yahay jidka Hormuus, annaga maba idinka xiranba. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo diblomaasiyadda iyo sharciga aada loogu ammaanay inuu aada ugu dheereeyay wuxuu leeyahay waan u ogolaanay wadamada caalamka oo dhan marka laga reebo cadowgeena Maraykanka iyo Israel, marka laga reebo oo cadowgeena ay inta iyaga soo raacdo, inta kale oo dhan Hormus way isticmaali karaan. Muxuu sameynaya marka Trump? Maraykanka marka waa inay dhahaan Japan iyo China, idinka marka maadaama shidaalkiina maraan inaa furtiin waay. China iyo Japanna waxay taagan yihiin, war annaga meeshan cid noo diiday ma balhanba, maxaa dagaalna geliyey? Ilaa Jarmal ay dhahdo annaga diblomaasiyadan ku raadsanaynaa. Jarmalkana si gaara xalay waxay sheegtay wasiirkeeda difaaca, wasiirka arrimaha dibadda idhaahde, si waxaan ku raadsanaynaa diblomaasiyada, dagaal kuma raadsanayna. France, Britain, kulli saas bay dheheen. Maraykanka keligiis asaga Israa'iila dagaalkan wado, meel ay ku dhammaadaan iyo meel ay ku dhammaystiraan ayayna garan la'yihiin. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena waxaynu kusoo xireynaa ciidamada, sida uu qoraya Times of Israel iyo warbaahinta kale Israel, ciidamada Israa'iiliyiinta waxay isku dayayaan si xoog ah inay ku galaan koonfurta Lubnaan. Kaarayaasha Israa'iil iyo ciidamadoodii waxay dhooban yihiin xuduudda, laakiin waxaa lagu waramayaa halkaasi inuu isku horimaad culus uu ku dhex maray iyaga iyo Xisbullah. Israa'iil isbuuci hore waxaa laga dhaawacay qaar ka mid ah ciidamadooda, kuwo kalena waa looga dilay xuduudda koonfurta Lubnaan. Hadda iyadoo Xisbullah ay duqeyn ka wada waqooyiga oo deegaano badan oo waqooyiga lagu warramaya inay gubteen, qaar badan la burburiyey, dagaalkan uu kusii adkaanayo, nidaamka difaaca Israa'iil xalay waxaa la sheegay in uu shaqayn waayeba. Habeen hore iyo xalay nidaamkii u ciladoobay dheheen, iyadoo isbuucii hore uu soo baxay war tilmaamayay in nidaamkoodii uu shaqayn waayey oo ay sheegeen inuu ka dhammaaday nidaamkii difaaca, inkastoo mar dambe ay inkireen. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil markan waxay Lubnaan kala kulantay, gaar ahaan Xisbullah, iska caabin aada u culus. Dagaalkana waxa uu hadda galay uu marayaa isbuuciisii saddexaad oo dhinacyada Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka iyo Xisbullah oo dhanka Iiraan jirta ama la socoto ay dagaalka laba jibaarayaan. Waxaase dagaalka qeybtiisa ugu culus uu ka taagan yahay waqooyiga Israa'iil, halkaas oo ay isku bahaysteen ama si wada jir ay uga dagaalamayaan Xisbullah iyo Iiraan oo wada socdo. Si kastaba ha noqotay, saaxiibada qiimiga lahow, dhinaca kale wararka ka imaanaya Bariga Dhexe waxa ay sheegayaan in Iiraan ay maanta mar kale duqeyn xoogan ku dhufatay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Kuwait, Baxrayn, Imaaraadka iyo kuwo kale, iyadoo Imaaraadka lagu warramaya qaybo badan oo ka mid ah in mar kale maanta gantaalada Iiraaniyiintu ay ku dhaceen. Si gaara Iiraan waxay u beegsanaysaa dekadaha iyo eraboorada Imaaraadka Carabta. Fujeera oo ka mid ah dekadihii ugu muhiimsanaa Imaaraadka ayaa lagu warramaya burburka soo gaaray inay u baahanaysa, xitaa haddii dagaalka uu joogsado, in dib u habeyn aada u xoog badan lagu sameeyo, ay u baahan tahay in iyadii oo dhan dib loo dhiso. Iiraan dhinac kale ayaa lagu waramayaa in bartilmaameedka ugu weyn hadda ay doonayso in ay baabi'iso inay tahay dekada Imaaraadka ugu muhiimsan ee ku yaala magaalada Dubai, Jabal Cali. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga laho, barnaamijkeenii fiidnimo maantay oo ay Talaado tahay qeybtan intaa ayaynu kusoo xireynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.